Waxaan rabaa culummada sharafta leh ee halkan taagan ee la sheegay inay yihiin raggii soo dagaalami jiray, raggii dagaalkan aan u taagannahay nooga horreeyey ama nooga aqoonta badnaa, raggii activitiyadii iyo shaqooyinkii halkan looga dhawaajiyey soo qabtay. Waxaan rabaa doorkiina culumow, culumoy weli waa taagan yahay doorkiinuna, weliba wacyi iyo waciid iyo waano keliya maaha. Waxaad la socotaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam oon uga daysanayno dagaalka aan ku jirno inuu isagu dagaaladii islaamka hogaaminayay, inaan gadaal loo doonayn. Waa dhacdaa in saraakiil saxaabadii ka mid aheed loo saaro oo la yidhaahdo hebel ayaa ciidanka hogaaminaya, uma hebel, uma hebel, oo tagwiinkaas ama dhismaha noocaasa wou jiray. Laakiin haddana isagana wuu garab socday, wuu la socday ragga ducaaddah uu ku daray oo maaragtay xufaadda ay ugu horreysana maaragtay waana la socdeen, furmahayna ku dhimanayeen, ilaa aad la socotaan in maalin maalmaha ka mida raggii quraa'da ah inta la adeen maaragtay laga walwalay oo la yidhi yaa qur'aankii iyo maaragtay dacwadii ay hayeen ka shaqaynayay, walow Ilaahi subxaana wa tacaala uu daboolay kana hadlay. Waxaan rabaa marka culumoy doorkaas isaga ah waan ognahay inaadnan ka gaabin, horena ugama aadnan gaabin, haddana ka gaabin ma doontaan, waana aad taagantihiin. Haddaba waa idinka jiidaha jooga, laakiin waxaan rabnaa in la labanlaabo. Ha isdhihinina dowladda Soomaaliya uun joogto oo ku filan oo hawshaas inka kafaalo qaaday. Waxaad moodaa inaad fardul kifaaye u fahamteene, fardulcaynka lagu soo laabto. Intaasna culammadaan rabaa inaa iraado. Intaa kadib, sida la sheegayna, intaan qodobkaas ka gudbin, intaan ka warqabo, culummadu jiidaha waa ay taagan tahay, sida culummada baxdo oo laga dhawaajiyey oo dagaalkaas maalintuu bilowday ilaa yowmun haadaa ku jira, culummadii Wisil, culummada deegaanadanuna ayaguna waa ku jiraan, waana kusii jiri doonaan insha Allahu tacaala. Kelmaddeenna ku aadanna waa ay haystaan. Waxaan hadda kelmaddaa u leenahana waa caraado iyo faraska waxa jadalka loogu dhiftaa ha ka sii dheereeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka iyo saraakiisha halkan taagan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka iyo saraakiisha halkan taagan, dagaal waa dagaal, waana taqaanaa. Dagaalku marka koowaad taatiig kama maarmo, taqwana waa loo baahan yahay. In nin isagii diintii lagula dagaalamaa oo isagu diintii qalloociyey oo diintii ka been sheegay oo raba inuu isagu sheegashada diinkaas la yaqaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi annagaa soo dejina, annagaana ilaashanayna, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ou yidhi, nin raba inuu qalloociyo inuu sunnadiisa iyo barashadiisa inkaga dhowaadaana sax maaha. Waxaa la rabaa diinkaas aad ku shaqaynaysaan oo dagaalkaa aad ku jirtaan oo culummadu ay ka hadashay inaad horta marka koowaad dabaqdaan ood sunnada wanaajisaan oo faralka iyo waajibka aad ilaalisaan. Maxaa ugu horreeya? Salaadda in la dukado, salaadda in la ilaaliyo. Ciidamadeenna inta ugu badan markaad fiiriso waqtiyada salaada subax gaar ahaan aa lasoo weeraraa. Mar walba cadowgu ma ahan macnaheedu inuu salaada subax keliya kusoo weerari doono. Taatiiga wuu bedelayaa maadaama uu ka fekerayo ama uu ka faa'iideysanayo in lagu ogaaday taas oo xilligaa laga digtoonaana, xilliyo kale u bedeli doonaa. Laakiin waktiyo isku xigoo badan salaada subax a ciidanka lasoo weeraro. Ma taqaanaa sababta loo soo weeraray? Ninka ciidankaas xilligaas soo weeraray salaada subax weliba wuxuu rabaa inuu inta wax la yidhahdo ku dhufoo ka dhaqaaq ku sameeyo dib uga laabto. Inta badan hadduu og yahay ciidanku inuu diyaarsan yahay, difaacuna uu xiran yahay, ilaala horena ay jirto, ciidanka xilligaas kuma soo dhiiradeen. Sababtoo xilligaas ninka raba inuu soo weeraro waa nin raba inuu goobta ku haro, arbush maaha. Sababta ayagu xilligaas ay u soo weerar tagayaan islamarkaasna ay arbush u yihiin ama inay wax naafeeyaan u rabaan, waxay ku xisaabtamayaan in ciidanka iyo taliskoodu uu jiifo ama isku dhex yaacsan yahay maadaama uu xala dhan soo jeeday. Taa marka macnaheeda waxaa la rabaa qofku hadduu dukado oo uu soo jeedo, maaragtay waxa lagu magacaabo cidina ma gaadi karto, Ilaahay subxana wa tacaalana garabkiisa waay. Laakiin nin isaguna isdayacay oon difaaciisa adkaynayn, wixii Ilaahay ku lahayna dayacay, oon salaaddii Ilaahay oo subax dukan, tii cesho hadduu raba aan dukan, Ilaahay garab siiyo oo maayo. Waxaa la rabaa in runta laysu sheego, saraakiiley iyo ciidamo, runta in laysu sheego. Awalan waa in.